بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. وهو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Suurة الفتح waa suura madaniya, 48 tirsiga Qur-aanka Kariimka ah, waa suuraddii 48aad, 29 aayadood ayayna ka kooban tahay. Nusuulkeedu, sabab nusuulku waxa uu ahaa sida Sahl ibnu Xunayf, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ay soo saarayaan, waxay soo degtay sanadkii Sulxulxudaybiya, sanadkii lixaad, waaqicadii ama ghaswadii Sulxulxudaybiya ayay ku soo degtay. Waa hal qiso suuraddoo dhan oo isku xidhan min bilow ilaa dhammaad. Suuraddu hal qiso ayay ku saabsan tahay. Qisadana waxa weeyaan dagaalkii ama sulxii Sulxulxudaybiya, ghaswadii loo bixiyey. Wuxuu leeyahay Sahl ibnu Xunayf radia allahu canhu, isagoo la hadlaya dadkii yaa wuxuu yidhi: "Dadow, naftiinna, nafteenna aan tuhmaysanno, leanna waxaanu ahayn maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam yowma Alxudaybiya. Haddii aan dagaal aan arki lahaynna waan dagaalami lahayn." Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkaa lixaad iyo wuxuu u baxay cumro, inuu cumraysto ayuu u baxay. Waxaa la socday 1400 oo saxaabta ah. Hub badanna mayna wadanin ilaa silaaxu raakib, ninka safarka ah wixii hub u ah mooyaane, hub weyn oy dagaal ugu talagaleen muuna wadanin. Bal waxay ku talagaleen inay si nabada ku cumraystaan soona noqdaan. Markii ay marayaan meesha Xudaybiya oo xaramka bannaankiisa ah, qeyb ka mida weliba ay dhinaca xaramka ay raacsan tahay 23 kilomitr meelahaas, markii dhinaca Jidda laga soo socdo, bannaanadaas ayaa Quraysh ay halkaa kaga hortagtay, iyagoo fariin u diray oo yidhi: "Waxaad samaynaysaa, ma ogolin inaad xaramka soo gasho, naga noqo." Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuusan dagaal u socon, inay cumro rabaan, soo cumraysteen, geeliina iyo hadyadii ay wadeenna shacaarka hadyada ay ku sameeyeen oo xoolaha xaramka loo wado Waxaa lagu samayn jiray geelana waxaa laga dhiijiyaa inta bir lagu duro dhiig ka soo daato, halkaa dheegga ah ayaa laga duraa, ama halkaa marqasaarka ayaa laga duri, dhiiggaa ku daadan si loo ogaado Kacbada in loo wado. Ama waxaa loo xidhayaa qalaada xadhig la soohay oo boqon iyo waxaa laga soohay yaa qoorta loogu xidhayaa si loo ogeysiiyo geeli Kacbada u socdan yihiin. Nabigu marka calayhi salaatu salaam shacaarkaas oo dhan wuu sameeyey, laakiin way diideen inuu Kacbada galo. Waxay yidhaahdeen ilaan waxaa horreeyey dagaalkii Beder oo lagu kala baxay, oo nimankanu ciil badan iyo dakano badan bay qabaan. Haddana waxaa ku xigay isla sanadkii saddexaad dagaalkii Uxud oo iyadana dhib badan uu kala qabsaday. Waxaa ku xigay ghaswadii la magac baxday Ghaswat Alaxzaab oo sanadkii shanaad ahayd, oo intay Quraysh iyo waxay urursan kareen soo urursadeen, markay Madiine soo kordegeen oo magaaladii oo dhufays lagu wareejiyey ay yimaadeen, waxba qaadi waayeen. Markii dambena Ilaahay dabaylo ku diray, arsalnaa calayhim junuudan lam tarawha, oo ay baqdeen, Maka u carareen. Dabayl baa ku kacday, teendhooyinkii ka dumisay, dharyihii dabka saaraa ka dabagediday, inkaar baa ku dhacday, way carareen, waxa ma ayna qaadin. Sanad iyadoo arrimahaasi jiraan oo nimanku ciil badanna ay qabaan Quraysh, waxaana u suuro gelin wax walba isku dayaan, yaa nabigu wuxuu damcay sal alla alay wasalam inuu cumraysto. Waana col ciira ciiraa wey. Halkaa Xudaybiya markay degeen, Qurayshna maqashay iyo rag u dirtay, ay dhaheen waxaad yeeli, waxaa naga dhexeeya waad og tahay, inaad uun innagoo wixii loogaa inaga dhexeeyey Kacbada intaas ka soo gashood dawaafto, haddana nabadgelyo iskaga noqoto. Warkaasi annaga wuxuu nagu yahay xoogaa rag jabay ayaanu ekaanaynaa. Carabna hadday maqasho Maxamed oo wixii loogaa ku sameeyey, yaa intuu Kacbadii tegay oo dawaafay haddana iskaga soo baxay, wax noo dambeeya ma leh, waxaad yeelaysaa naga noqo, sanadka dambe soo imow. Markii qir iyo qir ay noqotay, markii u dambeysay kolba nin ay u diraan, yaa markii u dambeysay waxaa loo diray ninkii la odhan jiray Camar bn Sahal muxuu ahaa ayaa loo diray. Heshiis buu marka nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtu say uga hijroodeen ma ayna ku soo noqonin, aad bay u xiisaysan yihiin. Xataa munaafiqiin reer Madiina Cabdullaahi ibnu Ubay ka mid yahay yaa la socota. Markii naga noqda la yidhi, waxaa jirtay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiino jooga riyo uu ku riyooday oo ahayd in uusan ku riyooday isagoo Kacbada dawaafaya oo beytkii galay oo madaxa xiiranaya, qaarkoodna gaabsanayaan, iyagoo aamina ka soo noqdeen. Markii nabigu marka heshii riyadaana ay jirtay oy saxaabtu aada u bishaaraysanayaan, Xudaybiyana la soo degay, Kacbaduna u muuqato, yaa la yidhi ma gelaysaan, heshiis baa laga aangallo. Heshiiska maxaa ugu horreeya? 10 sano xabad joojin horta aan samayn. Iyaga laftooda waa naf. Waxay dalbeen xabad joojintu iyo dagaalka la joojiyo inaan 10 sano kala saxiixano, iyagaa ka bixi doona oo sababta soo dedejisay Maka in la qabto ayay samayn doonaan. Markii warqadda la qorayey, Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu yaa nabiga ka raacaan u ahaa u qorayey, leanna nabigu waxaana ma qorayn, ma aqoonin qoraalka.
Aqrintana ma aqoon meesha waxa ku qoran, waxyiga uu kor ka sheegayo ku soo degaya waxaan ahayn nabigu ma aqoon calayh salatu slam. Sababta wuu xujaysan lahayn hadduu qoraa yahay ama wax akhriyo, waxay dhihi lahaan isagaa soo qortay. Labadiiba Ilaahay waa ka manciyey, wixii loo waxyoodan buu sheegi bas. Cali warqadda waxaad qortaa buu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Ninkii Sahl ibn Camr loo odhan jiray oo warqadda la qoranayay yaa wuxuu yidhi laa, ha qorin, bismi illahi araxmaan raxiim ha qorin. Maxaan qornaa? Waxaad qortaa bismika allaahumma, intaa un qor. Nabigu wuxuu yihi Cali qortir oo intaa qor. Cali isagoo aada u karhaya ayuu qoray. Haddana nabigu calayhi salaatu wassalaam waxaad qortaa buu nabigaa u yeedhinayaa, heshiiskani waa heshiis uu la heshiinayo Muxamadun rasuulullah. Wuxuu yidhi laa, rasuul haddaad tahay mabaanaan kuu diidneen, haddaan ognahay inaad rasuul tahay Kacbada kamaanaa celinin, laakiin waxaad qortaa heshiiskan waa heshiis uu galay Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Rasuulkii Ilaahay baan ahay oo xaqeh iyo ogolow. Laa, rasuulku wuxuu yihi Cali ow tir meesha rasuulullah, Maxamed ibni Cabdillahi ku bedel. Cali wuxuu yihi tiri maayo. Nabigu wuxuu yihi waayo aniga farta ii sar, anaa tiri. Qalinkii uu qaadayo farta u saaray, nabigu wuu tiri calayhi salatu wasalaam. Ila nabigu ujeeduu leeyahay hadaf. Warqaddan hadda waxa yaroo lagu qoray ama la tiray waxba dhib ma leh. Waxaa warqadda ku qoran cidda Maka ka tagta heshiiskan markaan galno, wixii Maka ka taga oo Madiine u kaca oo muslim ah inaad Maka ku soo celin, rag iyo haweenba. Wixii kaa yimaadana oo Madiine ka yimaado Maka ku soo laabtana, haddii wax khayrle kuwa soo noqon maaye, inaan laguu celinaynin taana qor ayo qoro buu yidhi. Cumar baa marka arrintan ka dhiidhiyey, aada uga dhiidhiyey. Nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yaa rasuulallah, soo maadan nagu dhihin waxaan ku riyooday innagoo gallay beytkii oo xiiranayno oo gaabsanayno, soo rasuulka Ilaahay ma tid? Haa, rasuulka Ilaahay baana. Soo xaq kuma taagnin? Haa. Nimankaasna soo baadil kuma taagnin? Haa. Kii naga dhinta soo janno geli maayo? Haa. Ayaga kii ka dhinta soo ahlunaar maaha? Haa. Soo nama aadan dhihin waan Kacbadaan gelaynaa oo waan xiiranaynaa? Markaasuu nabigu wuxuu sal ly slam, haddaan ku idhi ma waxaan ku idhi sanadkan aan gelaynaa Kacbada, waan gelaynaa innagoo xiiranayna ama gaabsanayna, laakiin ma waxaan kugu idhi sanadkan aan gelaynaa? Cumar shib buu iska noqday asagoo ina halkaa dhuuntaa u dhaafay. Abubakar buu u tegay. Abubakar, ninkan soo rasuulka Ilaahay maaha? Haa. Soo Ilaahay uma gargaarayo? Haa. Soo innagu xaq kuma taagnin? Haa. Soo nimankaa gaalo maaha? Haa. Soo namuusana dhihin nabigu sal allau alay wasalam Kacbadii baan gelaynaa, beytkii baan gelaynaa, waan dawaafaynaa? Ismana oga nabiga Abubakar calayhi salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu ku yidhi ma wuxuu kugu yidhi sanadkan aan gelaynaa? Tii nabiguu ku yidhi Cumar iyo Abuubakarna Ilaahay waafaji. Hadduu ku yidhi waan gelaynaa, ma sanadkan baan gelaynaa buu kugu yidhi? Ilaahay rasuulkiisii way oo xaqa wuuna u gargaari, Kacbadana waan geli doonaa. Laakiin Cumar oo tartiib buu yidhi. Arrintii oo saxaabtu gacmaha cunayaan cadho, waxaana ka mid ah axkaamta xajka iyo cumrada. Haddaa intaad cumro iyo xaj u kacdood xidhato adoo muxrim ah, meel aad dhaafi weydo si uun lagaaga manciyo, cadow baa kuu diiday, cudur baa kuu diiday. Hadda xilligan dowladaha waxay manciyeenba taariikh fulaan inay dhacday soo gelitaankii, ma soo geli karaan xilligaas, waaba la xayiray. Cudurraa dhacay sida karoonihii oo kale, Dadkiina waa xujay, waa muxrimiin, lama soo geli karaa layidhi. Axkaamta xajka waxaa ka mid ah halkaa aad taagan tahay inaad ku xalaalowdid oo hadyadii aad wadayna halkaa ku gowracdid, xiiratid, halkaana ku xalaalowd dharkaagii iyo dibna isaga noqotid, ama intii aad wax baxnaaninayso halka aad joogtid. Waxaana fiican ruuxu inuu shardisto marka hore ee xajka uu xidhanayo inuu yidhaahdo: Ilaahayow, haddii wax igu yimaadaan halkaa aan dhaafi waayo ayaan ku xalaaloobaya. Isagoo shardigii haddii wixii yimaadaan oo horey uu ka shardigiisii oofiyaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saxaabta in la xalaaloobo oo hadyadana la gowraco. Lana xiirto. Heshiiskuna sidaa yahay. Amarkii uu nabigu bixiyey sal allahu alay wasalam wuxuu waayey, arki waayey wax ka hoos qaada saxaabtii. Aad baa loo cadhaysan yahay. Amar buu bixiyey, hal qof oo sameeyaa la waayey. Isagoo nabigu aad u murugaysan calayhi salaatu wasalaam amarka la qaadan waayey ayuu Ummi Salama u galay oo la socotay teendhadiisii. Markaasay wuxuu u sheegay maanta waxa dhacay, amar baan bixiyey, waxa ka qaataan waayey. Xumi kama aha saxaabta, cadho weeye inay beydkan galaan bay rabaan, gaaladan aysan dan ka gelin oy ku dagaalamaan. Markaasa waxay tidhi haweenka kuwa fiican ee ahludiinka ah, waxaa hadday islaam fiican oo ahludiin oo naasixa noqoto, sida khayrka inay ninka kula talisay u badan tahay. Markuu u sheegay saxaabtii wuxuu kala kulmay, yaa waxay tidhi amarkaaga in la qaato ma rabta? Haa, dheg ha u dhigin, aduu bax, hadiyadii aada wadatay dhuunta ku dhufoo gowrac, kii xallaaqii dadka u xiiri jirayna u yeeroo xiiro, ninana hala hadlin. Nabigu sal alla alay wasalam sidii buu sameeyey, neefkii geela hadiyadu watay uu gowracay, xallaaqiibuu u yeedhay, warkaala ii xiir buu yidhi. Markaasaa ninba meeshuu taagnaa iyo orod ka bilaabay, nin walba hashuu watay, neefku watay gowrac, kaala ii xiir, arrintu isku dhammaatay. Ha, wixii oo dhan meesha ku dhammaatay. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam gabadha Umu Salama ahayd taladeedii waxay isu beddeshay khayr iyo barako. Dadkii oo dhan yaa cadhadii nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa muslimiintii ka badbaadiyey, taladeedii uu qaatay. Marka haweenka lama yidhaahdo un bilcan baa taa oo tala kaa qaadan maayo, waxa khayra waa laga qaata haddayna kullu goynayn, sida khayrkaa kuu tilmaanto waa laga qaata. Qisadu marka taasay ahayd. Suuraddu marka la laabtay, saxaabtii oo yaaban amarkiina qaadatay, yaa waxaa soo degtay suuratulfatx. Sulxulxudo heshiiskii waxaa Ilaahay ku magacaabay inuu fatxi yahayba iyo nasr, heshiiskii la galay, leanna heshiiskan wuxuu horseedi doonaa in laysdhex maro, wuxuu horseedi doonaa dadkii mutarabisiinta ahaa ee Jaziira Alcarabiya deganaa, Carabtii ee lahayd bal Maxamed iyo aan Quraysh isku fiirino, inay fursad u helaan inay dacwadii galaan oo islaamaan. Dad badanoo cabsi haysay baa jira, meelay u maraan lahaa in dhaawicii la bogsiisto, abaabul in la galo, in lasoo xoogaysto wax badan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay fatxi mubiinuu ku magacaabay. Markay suuraddu soo degtay yuu yidhi war Cumar iigu yeedha. Ilaa Cumar buu ogaa wixii kala qabsaday. Cumar baa u yimid, wuxuu yihi anoo isla talo ma qur-aan lagugu canaanayaa soo degay, gaar baa ku haysata, yaa laigu dul akhriyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi ahuwa fatxun yaa rasuula Allah, ma fatxi ba? Markaasuu yidhi nacam, waa fatx.
Waxa ka xasilay ee ka dambeeya waxaa dhici doonta qisada dhexdeeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ergooyinka la isu dirayey, yaa markii dambe wuxuu diray Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, oo nimankii qabqablayaasha reer Quraysh jilibkoodu xoog ku lahaa, nimankii Umawiyiinta. Cuthmaan baa dib dhacay oo xilligii la rabay in uu yimaado. Markaasaa shaydaan wuxuu faafiyey Cuthmaan waa la dilay. Warkii unbaa dadkii, Cuthmaan waa la dilay, Cuthmaan waa la dilay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam geed abaqa oo qodaxa leh yuu hoostiisa harsanaya. Markaasuu u dhawaaqay saxaabta: "Haye, beeca aan gallo, ballan cala almowt aan ku ballanno." Soo Cuthmaan lama dilin? Cala almowt aan ku ballanno inaan dhimanno oo inaan cararin. Soo lama kari lahayn? Soo Cusmaan lama dilin? Cala almowt beecaa la galay, mowt baa lagu ballamay. Ciidankoo dhaqaaqi u harsan yahay iyo Cuthmaan soo baxay. Alla waa ka Cuthmaan. Ka bacdi heshiiskaa qisada ka horeeye, heshiiskaasaa ku dhacay. Suuraddu marka min awal ilaa aakhir waa qiso isku xirxidha. Marka xoogaa yar baan ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alla wuxuu leeyahay: innaa anaga eebaa fataxnaa laka, nabiga waxaan kuu furay fatxan, fatxi yaan kuu furay, fatxi baan kuu furay, fatxigaasoo mubiinan oo cad, fatxi cad yaa Ilaahay kuu furay subxaana wa tacaala. Fatxigaas maxaa ka dhalanaya? Liyakfira laka allaahu, alla inuu kuu dhaafo darteed, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ka mida wixii horreeyey, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib maray oo dembigaaga ka mida. Nabigu dembiga ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa weeye low haddaa dambaabi lahayd, Ilaahay waaba kuu dhaafay, mid hore iyo mid dambe toona. Iyo maxay kale? Wayutima, Ilaahay inuu dhammaystiro fadxigan mubiinka ah, inuu Ilaahay dhammaystiro darteed nicmatahu, nicmadiisa, caleyka, korkaaga uu ku dhammaystiro. Waxyaalaha badan ee Ilaahay kuu nicmeeyo, diinkan iyo waxyigani kow ka yahay, inuu Ilaahay kugu dhammaystiro. Wayahdiyaka, iyo Alla inuu ku hanuuniyo darteed baa Ilaahay fadxigaa kuu furay. Fadxigu kuu furay maxaa ka mid a? Bidhaaf, nicmadiiyo Ilaahay korkaaga ku dhammaystiro. Wayahdiyaka, Ilaahay inuu kugu hanuuniyo siraadan, jid mustaqiiman, toonsan. Wayansuraka, Ilaahay inuu kuu gargaaro, Allahu alle, nasran, gargaar, casiizan, oo xoog badan oo khaalib ah, gargaar adag. Shan arrimood baa ka dhalatay fadxigii. Shanta arrimood waa maxay nabiga Ilaahay siiyey? Ta koowaad, alfatxu almubiin oo Ilaahay nabiga u furay. Ta labaad, makfira, Ilaahay uu u dhaafay maa taqadama min dembi wamaa ta'akhar. Midda saddexaad, itmaamu nicmati calayh, Ilaahay nicmadiisii oo uu nabiga ku dhamaystiray calayhi salaatu wasalaam. Ta afraad, hidaayatuhu ila siraat almustaqiim, jid toosan Ilaahay uu ku toosiyey. Iyo ta shanaad oo ah liyansuraka Allahu nasran casiiza. Shan arrimood oo waaweyn ayaa fadxigii. Fadxiganna ma aha fatxu Maka, Sulxul Xudaybiya fadxi lagu magacaabay. Cumar baa nabiga intuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu: "Yaa Rasuulallah, a fatxun huwa? Ma fatxi baa, ma furashaaba?" Markaasuu yihi: "Nacam, waa fatxi." Fatxi inuu yahayna Ilaahay baaba noo caddeeyey arrimahaas: liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, wayutima, uu dhammaystiro, nicmatahu calayka, wayahdiyaka, uu ku hanuuniyo, siraatan mustaqiima, yansuraka Allahu, alla uu kuu gargaaro, nasran casiiza. Shan arrimood oo waaweyn ayaa Ilaahay ku siiyey. Sidaasuuba nasri u yahay. Guushan Aada gaadheen ka sokow waxaasaa ka dhashay. Guushaad gaadheen maxaa ka mid ah? Nimankii reer Maka ee Beder lagaga reeyey, ee lagaga reeyey Uxud, dhibkay doonaan ba ha geysteene, ee Ghaswatul Axzaab qixi looga ku dhacay iyo kala cararkii oo waxaasoo dhan soo maray, yaa magaalada duleedkeedii inta la yimid yay heshiis galeen, way oggolaadeen heshiis. Wixii waxyaalo yar yar oo saxaabtu dhibsadaan haba ku jireen, laakiin ninkii intaasoo meela ku soo jabay oo gurigiisa inta loogu yimid heshiis haddana ka galay, maxay ku tusaysaa? Ninkan in ilkihii kore laga guray oo finish uu yahay oo tabari u hadhin ayay ku tusaysaa. Intaasoo dhan waa huwa Ilaahay alladii Ilaah weeye anzala asakiinata, xasiloonidii ku soo dejiyey, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtoodii xasilooni iyo deganaansho. Xoogaagii yar buuqii dhacay iyo yar amar diidadii Ilaahay xasilooni ku soo dejiyey. Maxaa loogu soo dejiyey xasiloonida? Liyasdaaduu, in ay siyaadsadaan, iimaanan, iimaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore mu'miniinta ahaayeen, ka bacdi markay amarkii nabiga u hoggaansamaan iyo sulxul Xudaybiya heshiiskii la galay, iimaan bay sii kordhinaysaa. Walilaahi, Ilaahay unbaa leh oo u sugnaaday, junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamada jira, iyo wal ardi, junuudu lardi, iyo ciidanka dhulka ku sugan ciidamada. Walaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa, Ilahay baa iska leh. Marka baqdin looma qabo nabiga sal alla alay wasalam iyo intan la socota, 1400 bay ahaayeen. Maxaaba ka mid a sanadkii fadxigan mubiinka laftiisu waan gaari doonaa, khaniimooyin baa suuradda lagu sheegay, yani wamaqaaniba kaiira yaakuduunaha facajala lakum haadih. Khaniimooyinka dambe ilaa qiyaami saaca aada khaniimaysan doontaan gaalada waxaa ka soo horeeya cajala lakum haadih. Khaybar khaniimadeedii yaa tii fatxu Makana laga soo horreysay, oo khaniimo u dhaxaysa sulxulxudaybiya aan laga helin yaa Khaybar laga helay, oo isla sanadkii toddobaada. Ilaa sulxu Xudaybiya waa sanadkii lixaad, fatxu Maka lama gaadhin, tubaa la soo horreysiiyey khaniimo oo fadxigan sii xaqiijinaysa oo Khaybar wixii laga helay. Markii Khaybar khaniimadeedii iyo magaaladii oo dhan la qabsaday, Yuhuud laga reeyey, waxaa kale oo sulxigani uu nebiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabta fursad u siinayaa. Soo Yuhuud Madiine la degan shalay gaaladii Quraysh lamayna socon, soo Quraysh heshiis lama gelin, iyagaa loo soo gacan bannaanaya. Markaasa waa kii laga faraxashay Bani Qurayda, Bani Nadiir, Bani Qaynuqaac, intii Khaybar iyo udhexaysay sulx Xudaybiya yaa Yahuuddina laga farxashay. Waa fadx kale oo taasi sulxu uu fursad siiyey oo cadowgaaga markaa cadowsaysaan inaad midna heshiis la gasho, midna usoo gacan bannaanaato. Waa sidaa. Isla sanadkii sideedaad fatxu Makaa dhacay. Markaasa sulxul Xudaybiya waxay ahaayeen 1400, fatxu Maka waxay ku yimaadeen 10,000 bay ku yimaadeen. Nabiga raggii sal alla alay wasalam 10,000 baa Maka lagu soo kordegay. Sulxudaybiyana 1400 bay ahayn. Waxyaalihii mucjizaadkii oo dhan baa muuqanay. Suuraddu marka waa suurad cajab badan oo siiro oo taariikhi. Walilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaaday, junuudu samaawaati walard. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, ahaan doonaana istimraariya, caliiman, mid wax walba og, xakiiman oo falsan. Wax walba uu sameeyo xigmad ay ku dhisan tahay. Oo qaabkaas sulxu u dhacay saxaabtu haba ula muuqato arrin adagoo la qaadan karin, laakiin xigmad buu ku dhisan yahay. Xakiim, isagaa nebigiisana hagaya sal alla alay slam. Arrimahaas markay soo degeen iyo asxaabtii intay nebiga u yimaadeen suuraddii lagu dul akhriyey, yaa waxaa: "Yaa Rasuul Allah, hanii'an lak, aad baan kuugu hambalyaynaynaa, maa acdaaka Allah, waxa Alla ku siiyey oo arrimahan ah oo sulx Xudaybiya dhacay."
Aad baan kuugu hambalyeynaya. Markaasaa markay u hambalyeeyeen waxaa ka daba timid liyudkhila almu'miniina, suuraddii waa lagu akrinaya. Idinkana waxaad leedihiin wey, aniga haddaan taa leeyaho Ilaahay ii sameeyey, idinkuna maxaad leedihiin oo Alla fadxigaa iyo gargaarkaa u sameeyey? Liyudkhila inuu geliyo almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaat, iyo gabdhaha mu'minaadka ah, jannaatin, jannooyin inuu geliyo, tajrii ay socoto, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaala ay ku waarayaan, fiiha jannada, oo wayukafira Ilaahay uu tirtiro canhum xaggooda sayi'aatihim, alla wixii xumaan ahaana Ilaahay uu ka tirtiro ka dhaafo. Idinkuna taasaad leedihiin wey. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinkaas waxaa Ilaahay uu nabigiisa u sameeyey ee fadxiga ah, ee dembi dhaafka ah, ee nasriga ah, ee hidaayada ah, iyo sakiinada mu'miniinta quluubtooda Ilaahay uu dhigay, iimaanka iyo janno oo la galo oo lagu waaro, dembigoodii oo la tirtiro. Dalik kaana dalika almadkuur, waxaa la soo sheegay oo dhan, kaana dalika almadkuur mushaaru ilayhigu, oo alla waxaa la soo sheegay wuxuu ahaaday cind Allaahi Ilaahay agtiisa fawzan guul iyo liibaan cadiiman weyn. Ilaahay agtiisa waxaasi waa liibaan iyo guul weyn weyn. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala fadxigaa la socda markii muuminiintii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa loo barwaaqeeyey, waxaa kaloo garab socota oo wayucadiba, tii bay ku soo codsan tahay, liyakfira laka Allaahu iyo waliyucadiba alle inuu cadaabo almunaafiqiina, munaafiqiintii ragga ahaa, waalmunaafiqaat iyo gabdhihii munaafiqaadka ahaa, iyo walmushrikiina kuwii gaalada reer mushrikiina Quraysha ragga ahaa, walmushrikaat iyo naagihii mushrikaadka ahaa. Afartan qolo ee dambe addaanniina malaynayay bilaahi alle u malaynayay danna sow mala xun Ilaahi u malaynayay, oo inuusan nabigiisa iyo asxaabta inuusan u gargaaraynin, kuwii saa malaysanayay inuu cadaabo. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu saw, balaayada wareegta ayaga ha ku habsato korkooda, balaayo Allah ka dhigo ayagay noqon, saasuu Alla leh subxaana wa tacaala. Waqadiba allaahu calayhim, Ilaahayna waa u cadhooday, walacanahum alla wuu lacanaday, wa acadda lahum wuxuu u diyaariyey jahannama. Wasaa'at waxaa xumaaday oo xumaan badan masiiran meel loo ahaado iyo meel loo noqdo iyo marjacna jahannamo weeye. Almaqsuusu bidembi masiiruhum meeshay u ahaanaya. Intaasaa gaaladiina ku dhacday iyo munaafiqiintii Madiino deganaydee reer Maka ee la haystay ee lahaa Quraysh baa soo guuraysa oo ina gargaaraysa oo waan baabi'inaynaa. Waka welilaahi alla u sugnaaday junuudu samaawaati waalard, wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday casiizan alla haalib ah, wax ka haalib noqon kara jirin, oo casiiz ah ka adag addoommadiisa, xakiiman oo falsan oo wax walba uu sameeyo xikmad ku dhisan. Alla wuxuu leeyahay innaa annaga eebbaa arsalnaaka waan ku dirnay nebigo, xikmada loo diray rususha waxaa la caddaynaya, waan ku dirnay Nebi Maxamedow shaahidan xaal aad tahay kii ku marag furaya ummaddaada markhaati ku ah, ama u markhaati furaya kii ku raacayna kani waa mu'min, kii ku caasiyeyna kana waa caasi, ku marag furaya. Wa mubashiran xaala aad tahay kii u bishaaraynaya kuwa mu'miniinta ku raacay, wa nadiiran xaala aad tahay mid u digaya kuwa ku beeniya oo naar uga digaya. Arrintaasaan kula dirnay. Maxaa nabiga marka sidaa loogu soo diray? Inuu yahay litu'minuu, idinkii mu'miniinta ahaa in aad rumaysaan bilaahi Ilaahay inaad rumaysaan, wa rasuulihi rasuulka inaad rumaysaan, wa tucaziruuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad u hiilisaan ama aada xoojisaan ama u gargaartaan ama xurmaysaan, intaba tucaziruuhu, wa tuwaqiruuhu aada weynaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa tusabbixuuhu allana aada u tasbiixsataan bukrata niska hore iyo waasiila niska dambeba. Kaa tafsiir aan marnay wey. Waxaa kale litu'minuu idinka mu'miniinta maca nebigii oo idinku jira Maca nebigii oo idinla socda ayaa arrintaa loo soo diray. Bilaahi, ilaah inaad rumaysaan, nabigii laga bilaabo muuminiintii, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa tucaziruuhu, alla aad u haylisaan kulligiinoo isku duuban, wa tuwaqiruuhu, alla aada weynaysaan, wa tusabbixuuhu, alla aad u tasbiixsataan oo nasahdaan, bukratan wa asiila. Markaa damaa'irta kulligeed alla aan u wada celino, iyo in saddexda hore nabiga loo celiyo calayhi salaatu wasalaam, wa tusabbixuuhuna alla loo celiyo intaba. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballamaya ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimanka aladii laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, geedkii uu hoos fadhiyey, ragga ballanta maanta kula galay. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballamaya ee ballanka kula galaya cala almowt wa anlaa yafir, inamaa yubaayicuuna Allaha, Ilaahay ayay la ballamayaan. Yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, fowqa aydiihim, gacmaha ay gacantaadii saareen ee ay kugula ballamayaan ee gacantaadii ay ku hayaan, tii Ilaahay baa ka koraysa. Yadullaahi si ay tahay ma ogin, laakiin waan u qiraynaa Ilahay inuu yad leeyahay subxaana wa tacaala. Tafsiir kalaa jira oo ah saxaabtaa kula ballamaysa ee gacanta ku gelisay Ilaahay awooddiisa ka sarraysa, laakiin salafku waxay marayaan yadullaahi, alla yaddiisa ka inkiri mayno, laakiin say tahay ma naqaano. Faman ruuxii nakatha buriya, ballankii ka baxa, fa innamaa yankusu, wuxuu ku ballan furay, calaa nafsi, naftiisa unbuu ku ballan furay. Ballankaa lagula galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay in la rumeeyo ah, rasuulkiisa in la rumeeyo ah, soo ma jeedid, alle in la weyneeyo ah, diintiisa in loo gargaaro ah, ballankaa ruuxii ka baxa, fa innamaa yankusu, wuxuu ku ballan furay uun calaa nafsihi, cid kala dhibi maayo. Waman axadkii awfaa oofiyana bimaa wixii caahada uu la ballamay calayhi maaga Allaha, alla uu kula ballamayna, fasayu'tiihi, Ilaahay wuxuu siin doonaa ajran cadiimaa. Ninkii ballankii alla uu la galay oofiyana oo diintaa iyo daacada iyo iimaankaasa, Ilaahay ajir weyn ayuu alla siin doonaa subxaana wa tacaala. Markii Sulxul Xudaybiya loo kacay, dad badan ayaa dagaalkii ka hadhay, ama waa markii dambaba ee Maka yani wax oo dhan ba ay suuraddu ka sheekeynayso. Laakiin markii intaad Sulxul Xudaybiya u kacdeen oo ballan soo gasheen iyo heshiis, idinkoo nabadgelyo aada soo noqoteen, taa way noqon mukhallafiintu. Waxaa kaloo mukhallafiintu noqon doonaan markii dambe ee sanadkii Maka lagu duulay, sanadkii sideedaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam istinfaar caama uu bixiyey, amar guud, kulli maxa waxa reebaadiyaha degan Madiine korkeeda iyo inaha inta Maka u dhaxaysa ciidanka ku soo biiroo soo baxa, oo Maka la qabsado, oo marka dambe Xunayn la qabto, oo intaad soo noqotaan aada Madiine ku noqotaan, yaa waxay idin odhan doonaan haddaan idin raacayna. Ama markaad Maka Sulx Xudaybiya ka noqotaan ee Maka loo socdo, kuwii hore idinka hadhay yaa waxay idin odhan doonaan hadda ilan waa la badan yahay, cabsi ma jirto, haddaan idin raacayna. Sayaquulu laka, waxay nebiga kugu odhan doonaan almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, kuwii la gadaal mariyey oo min alacraabi, reebaadiyihii Madiine kor deganaa ee dagaalkii Maka ka hadhay ama Sulx Xudaybiya ka hadhay, waxay kugu odhan doonaan markaad tidhaahdaan maxaad noo raaci weydeen, shaqalatnaa, waxaana mashquuliyey, amwaalunaa, xoolahanagii, iyo waahlunaa, iyo ehelkanagii, xoolihii iyo caruurtii baan ka bixi kari weynay, mashquul baa Alla faraha noo gelin. Ee fastakfir lanaa, dembi dhaaf noo weydii Ilaahay. Kolley haddaad nabad ku soo noqotay, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala markay saa leeyihiin, yaquuluuna, waxay leeyihiin, bialsinatihim, carabyaalkooda, maa hadal laysa fii quluubihim, aan qalbiga jirin. Markay leeyihin waraan mashquulle, Ilaahay noo dembi dhaaf noo weydii, hadalka afka ay ka leeyihiin qalbiga ma jiro. Waa munaafiqiin kuwa sidaa leh. Markaasa Alle wuxuu leey subxaana wa tacaala, Faman axadkeebaa yamliku lakum idiin hananaya, yaa idiin awooda, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, shay-an yaa wax idinka qaban kara, in araada Allaahu Allah hadduu doono, bikum idinka, daran dhib hadduu Alla idinla doono, ow araada bikum Alla idinla doono, nafcan nacfi iyo waxtar hadduu idinla doono, dur iyo nacfi, yaa Ilaahay xaggiisa wax idinka tari kara, yaa ama dhib idiin keeni kara ama nacfi idiin keeni kara Ilaahay ka soke? Bal iska badaa, maba jiree. Kaana Allaahu Alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiir alle xogogaal ah. Cid dur iyo nacfi oo Ilaahay aan ahayn oo haysato ma jiro. Durna Ilaahay baa kaa qaadi kara, nacfina Ilaahay baa ku siin kara. Saasaa Le subxana wataala. In araada Allaahu bikum duran waa qiraa'o kale, ama bikum daran, labada qira'a waa qira'a sabciyaada wey. Hadduu Ilaahay dur kula doono, yaa kaa qaadi kara? Hadduu Ilaahay nacfi kula doono, yaa kaa celin kara? Ilaahay ka soke ma jirto wey. Bal kaana Allahu bimaa tacmaluuna khabiira. Bal danantum, kuwii baa loo jawaabay mukhallafiinta ahaa ee nabiga intay ka hadheen haddana hadalkan leh. Bal danantum waxaad ahaydeen kuwa maleeya, waxaad malaynayseen an lan yanqaliba an lan anti mukhafafa min athaqiila anhu shaniya xaale lan yanqaliba arasuulu rasuulku inuusan soo gadoomi doonin iyo walmu'minuuna mu'miniinta la socota ilaa ahliihim ehelkooda Madiino jooga ayagoo nabad qaba abaddan in ayna ku soo noqon doonin. Saas waxaad nooga hadheen malihiinu saas aynayna dib u soo noqonaynin saasaad malaynaysa. Wazuyina waana la qurxiyey oo shaydaan baa idiin qurxiyey daalika malaha xunka ah fii quluubikum quluubtiinna ayaa shaydaan saa u qurxiyey. Wadanantum waxaanad malayseen danna sawi mala xun. Wa kuntum waxaanad ahaateen qowman qolo buuran oo halaagsantay. Wax halaagsamay oo inkaari ku dhacday ayaa tihiin. Ee malihiinnu wuxuu ahaa Ilaahay baa idin fadeexeeyo, waxaad nooga hadheen waxaad islahaydeen intan sii socota dib u soo noqon mayso, saasaad malaynaysa. Sida Ilaah uga warramayo fiir. Bal iska badaa warkaase, danantum waxaad malayseen anhu shaniya lan yanqaliba inuusan soo noqonaynin alrasuulu rasuulka iyo walmu'minuuna mu'miniintii la socotay ilaa ahlihim ehelkooda inay soo noqonayn abaddan weligood. Wasuyina waana la qurxiyey daalika dannaha xun fii quluubikum quluubtiinna. Wadanantum waxaanad malayseen danna sawi mala xun ayaad malaynayseen oo ah inaan kuwani soo noqon doono iyagoo nabada. Wa kuntum waxaanad ahaateen markaa waxaa malaynayseen qowman qolo buuran oo halaagsantay. Waman lam yu'min billaahi axadkii Ilaahay aan rumaynin iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, fa innaa annaga eebbaa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada saciira naar ololaysaan u diyaarinay. Ruuxii aan Ilaahay iyo rasuul rumaynin ahlu naar weeye, naar ayuu gelaya. Saciira naartaa ololaysa saciiraa ayuu gelaya, walciyaadu billah. Walilaahi Allah ayuu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigeeda iyo walardi dhulalka mulkigooda, Ilaahay baa maamulkooda iskale. Yakfiru Alla wuu dhaafaa liman yashaau ninkuu doono ayuu dembigiisa dhaafaa. Wa yucadibu Alla waa cadaabaa man yashaau kuu doonana Alla wuu cadaabaa. Wa kaana Allahu Alla wuxuu ahaaday gafuuraa mid dembi dhaaf badan kii u toobadkeena, raxiiman oo naxariista. Sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la dib mariyey, kuwii hadal gadaal loo dhigay ee ka hadhay duulaankii, waxay odhan doonaan idaa goortii indalaqtum aad u tagtaan ilaa makhaanima, markaad khaniimooyin heshaan ood khaniimooyin gaaladii ka qabsataan, yaa kuwii idinka hadhay baa waxay odhan doonaan khaniimadaasoo lita'khuduuha inaad qaadataan, yaa waxay leeyihiin meel khaniimadan waa kuwii Khaybar iyo adduunka wixii ka dhacay. Markaad waxaad qaadanaysaan, yaa kuwii idinka hadhay malaha xunna malaynaya, yaa waxay odhan doonaan daruuna warna daaya, natabickum aan idin raacnay, haddaanu idin raacaynaa na daaya, daruuna naga taga, natabickum aan idin raacnay, saasay idinku odhan doonaan. Markay khaniima idin yar muuqato iyo dagaalka in lagu guulaysanayo, yaa waxay odhan doonaan daruunaa natabickum, warna daaya aan idin raacnay.
Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu in ay bedelaan kalaam Allahi, alla kalaamkiisa. Alla kalaamkiisa muxuu ahaa? Alla kalaamkiisii waxyigii horay maray wuxuu ahaa haniimada Khaybar ee Maka ka sokaysa ee la khaniimaysan doono waxay gaar ku tahay raggii sulx Xudaybiya ka qaybgeli keliya, cid kale wax laga siin maayo. Khaniimada Khaybar markaad qaybsanaysaan ayaa waxay odhan doonaan war aan idin raacna nidaaya, dagaalada dambaanu idin raaciya, kuwan wax naga siiya. Markaase waxay rabaan hadal hore u dhacay oo alla waxyooday inay bedelaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow, lan tattabicuuna, na raaci maysaan, nama raacaysaan. Kadaalikum sidaas sidii naas laydinku xukumay oo inaydaan na raacin ah yuqaal allaahu alla yidhi min qablu hadda ka hor. Oo waa maxay waxa alla hore u yidhi? In haniimada Khaybar raggii sulx Xudaybiya xaadiray, ama markaa khaniimo lama gaadhine, ilan waa la gaadhi doonaa, Khaybar dagaalkeeda loo kaxayo waxaa ka qaybgeli doona oo keli ah raggii sulx Xudaybiya xaadiray, nin kale yuusan ku raacin. Ilan Ilaahay wuxuu rabaa inuu abaal mariyo subxana wa tacaala, inkastoo dhib badan lagala kulmay. Fasayaquuluuna markaase waxay odhan doonaan markii sidaa loo warramo oo tidhahdaan Ilaahay waxyi baa yimid, cid aan sulx Xudaybiya ka qaybgelin dagaalkan Khaybar nooma raacayso, markaasaad tidhaahdaan fasayaquuluuna waxay odhan doonaan bal iska badaa in reer Xudaybiya keliya lagu gaar yeele, taxsuduunana waad naxastaysaan, xasadnimo ayaad u gelaysaan oo saakaana reebaysaan. Bal iska daa inaannu idin xastayne, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmin ilaa qaliilan, ilaa fahman qaliilan, fahm yar mooyaane Ilaahay diintiisa ma fahmayaan iyo waxyiga socda. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebiow lilmukhallafiina kuwii la gadaal mariyey ee hadhay waxaad ku tidhaahdaa oo min alacraabi kuwii reer baadiyaha, kuwa dagaalada kuwii idinkaga hadhay, hadda waxaad ku tidhaahdaa satudcawna waxaa la idinku yeedhi doonaa. Hadda dagaalkan waad ka hadheenoo nooma aydan raacine oo Ilaahay baa na guulaysiiye, laakiin waxaa la idinku yeedhi doonaa ilaa qowmin, rag baa la idinku yeedhi doonaa, ilaa qitaali qowmin, rag dagaal inaad la dagaalantaan yaa la idinku yeedhi doonaa, qowmkaasoo uli ba'sin dagaal adag u saaxiiba, shadiidin oo daran, oo waa gaalada ilaa qiyaami saaca gaalada lala dagaalami doono. Ama maba ahee waxaaba soo dhow nimankii ama Ruum baa lala dagaalami doonaa, ama Furs baa lala dagaalami doonaa, ama Musaylimatulkadaab ayaa lala dagaalami doonaa. Dad dagaalyahaniina yaa la idinku hadda haddaad kuwa naga hadheen kuwa dambe la idinku yeedhi doono, kuwa aan ka qayb gala. Satudcuuna waxaa la idinku yeedhi doonaa ilaa qitaali qowmin ulii ba'sin, ba'si iyo geesinimo u saaxiiba iyo dagaal shadiidin adag, tuqaatiluunahum waad la dagaalamaysaan, aw yuslimuuna ama waa islaami. Qolo saasaa la idinku yeedhi doonaa, ama wa islaamkii soo geli, ama iyagoon lala dagaalamin, ama dagaal inta lagu qaado ayaa la layn. Tuqaatiluunahum waad la dagaalamaysaan, oo yuslimuuna ama waa islaamayaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Fain tudiicuu haddaad alle iyo rasuulkiisa adeecdaan, yu'tikum allahu alla wuxuu idin siin ajran ajar xasanan oo wanaagsan. Wain tatawallow waxaa la idinku yeedhahayo haddaad ka jeedsataanna, kamaa tawallaytum sidii haddaba aad u jeedsateen min qabl hadda ka hor, marka laydinku yeedho dagaalada iyo jihaadka haddaad ka qayb gashaan oo alla aad adeecdaan iyo rasuulkiisa, ajir wanaagsan baa laydin siin. Laakiin haddaad u jeedsataan sidii haddaba aad u jeedsateen eed nooga hadheen, yucadibkum alla waa idin cadaabi cadaaban cadaab aliiman oo aad wax u xanuujiya ayaa alla idin cadaabaya. Markaasaa waxaa laga soo reebay kuwa mukhallafiintaee dib dhacay ee nabiga ka hadhay calayhi salaatu wasalaam, dad cudurdaar leh ayaa la sheegay oo iyagu aan dibdhacooda iyo kahadhka ay ka hadheen jihaadkii aan lagu dagaalin ee Ilaahay u cudurdaaray. Markaasaa alle wuxuu leh subxaana wa tacaala laysa ma ahaanin cala alacmaa midka indhoolaha ah xarajun wax dembi ah korkiisa ma aha hadhiddaa uu naga hadhay, walaa cala alacraji midka laangadhahaana xarajun korkiisa dembi ma aha, walaa cala almariid Midka jiran ee jiran noo raaci waayeyna xarajun korkiisa dembi maaha. Dadka waa loo cudurdaaray hadhiddii ay ka hadheen. Kii indhoolaha ahaa, hayra ulidarari wey, kii indhoolaha ah ee hadhay, kii laangadhaha jiis iyo kii dhutinahay ee aan socodka kari karin iyo kii jira ay reebtay, dadkaasi cudurdaar bay leeyihiinoo kuwa mukhallafiinta ah ee la gadaal mariyey ee ka hadhay jihaadkii, ayaga waxa loogu goodiyey iyagu kuma jiraan, cudurdaar bay allaagtiisa leeyihin. Waman yudic illaaha, ninkii alla adeeca iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, yudkhilhu alla wuxuu gelin jannaatin jannooyin tajrii ay socoto min taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Waman yatawalla, ninkii jeedsada oo Ilaahay wuxuu ugu yeedhayey ee xaqii iyo rumayntii iyo kitaabkii iyo diintii iyo jihaadkii ka jeedsada, yucadibhu mankaa alla wuu cadaabi cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman aada u xanuujiya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah. Sali allahuma waslama calaa nabiyina sal.